Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la filayo inuu kulamo la qaato xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya inta aan la horgeyn golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay golaha wasiirada cusub ee uu shalay ra-iisul wasaaruhu magacaabay.
Maxaa caqabada ah oo horyaala xukuumadda cusub ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse? Waa warbixin aad warkeena ku maqli doontaan.
Banaanbax looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab oo maanta ka dhacay magaalada Jigjiga ee dowla deegaanka Soomaalida.
Maxkamad ku taala Mareykanka oo xukun ku riday haweeney Soomaali ah oo maalgelinaysay Al-Shabaab.
Mid ka mid a saraakiishii ugu sarsaraysay Al-Shabaab ee ku sugnaa koonfurta gobolka Mudug oo isku soo dhiibay ciidamada Galmudug ee ku sugan deegaanka Wisil.
Saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya iyo kuwa Somaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Diyaaradaha Shiinaha oo dhoolatus militari ka sameeyey hawada gobolka Taiwan.
Iyo dibadbaxayaasha Ciraaq oo iskaga baxay aqalka baarlamaanka ee ay maalmo ka hor qabsadeen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, 3da bisha 8aad ee Agoosto sanadka 2022. Qodobadii wararkeena ugu waaweyna ayaad dhegeysateen, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Waxaana si wadajir usoo jeedinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiye Xuseen Cali. Xasan Maxamed Xuseen ayaana warkeena soo saaray.
Aynu ku bilowno. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in la filayo inuu kulamo gooni gooniha la qaato xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedka kulamadan waxaa lagu sheegay sidii xildhibaanada loogu qancin lahaa inay meel mariyaan xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaaruhu. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa lagu wadaa inuu kulamo gooni gooniha la qaato ama uu kulamo la qaato guddoonka golaha shacabka. Golaha wasiirada ee cusub ayaa ka kooban 25 wasiir, 25 wasiir ku-xigeen iyo 24 wasiir dowle iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Sidoo kale waxaa haween ka ah saddex xubnood, laakiin waxaa gabdho badan oo ku jiraan wasiir dowlayaasha. Sidoo kale waxaa jira warar aanu helayn oo sheegaya in xildhibaanada kasoo jeeda maamul goboleedyada qaar, kuwaasoo kasoo horjeeda habka beelaha lagu qeybiyey xilalka golaha wasiirada ee cusub.
Dhinaca kalena qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay golaha wasiirada cusub ee uu shalay magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Muqdisho waxaa mikrofoonka Raadiyo Kulmiye la dhex qaaday wariyaheena Farxaan Maxamed Baraale.
Waxaa waaye xukuumaddii ugu wasiirada habbooneed ama ugu wasiirada fiicnaa ayay noqon kartaa. Sababta kowbaadu wax kasta aas-aaska laga fiiriyaa. Aas-aaskooda markii horeba la aas-aasayaba waxay ahayd fakar waxaa lagu soo xulay aad iyo aad u qoto dheer. Waxaadna ka dareemi kartaa wakhtiga ay qaateen iyo saamaynta ay ku lahaayeen ninkii xukuumadda xaggooda ay ku yeelan doonaan, khaasatan golaha wasiirada ee la magacaabo haddeertaan. Waxaa aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed u qanciyey oo waxaa waaye oo qof kasta oo ra'yigiisa oo maanta ku cabiri kara dareenkiisa aan la cabiri karin ah ee xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in uu ninkii la ciiray oo dhibaatada weyn dowladdii hore u geysatay oo ku amaalmariyey wasiirka cadaaladda, wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya oo ku amaalmariyey. Waxaan dhihi karnaa waa wax uu dareemi karaa nin waliba oo dhibaato loo geysto inuu abaalmarintiisa heli doono, oqoon abaalmarina oo arki doono maalin maalmaha ka mid a. Midda kalena 100% aan waxaa waaye ugu mahad celinayno waxaa waaye wasiiradan oo aan uga filayno inay dalka iyo diinta iyo dadka wax u qabtaan. Waxaa waaye inay yihiin dad waxaa loo dhiibay tayo ku leh. Sida haddeertaan oo kale waxaan arkaynay Axmed Fiqi oo kale ragay ka mid yihiin oo aan anaka aaminsannahay xilalka loo dhiibay inay xilal ay ka soo bixi karaan. Waxaana ka filaynaa xukuumadda cusub 100% inay wax ka bedeli doonto dalkan, oo ugu horreeyaan horta marka koowaad amniga inay wax ka qabato, amniga inay wax ka qabato.
Oo dhallinyarada Soomaaliyeed oo gebigooda wada shaqala'aanta ah shaqo loo abuuro.
Aad iyo aadaan u soo dhaweynaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu tallaabo fiican ay qaadeen, laakiin wasiirada haddaan fiiriyo, horta ninka la yidhahdo Mukhtaar Abumansuur, Koonfur Galbeed qof bini aadan oo laga war yaqaanaaba la waayo. Qof laga war yaqaan maamulka Koonfur Galbeed waa la waayey. Ka boqohaan marka waxaan leeyahay, waxaan u soo dhawaynaynaa, waaba madaxweynihii koowaad oo Koonfur Galbeed aan u arkaa Abumansuur. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aan u soo dhawaynaynaa, waayo sababtoo tahay Koonfur Galbeed siduu u qabsaday Lafta Gareen wuxuu baabi'iyey amba uusan xitaa madaxda hadda joogtaa oo ay qaadi waayeen dadkii waxla lahaa inaysan la hadlin, inay dhagaha ka furaysteen. Marka waxaan leeyahay, maadaama anugu gobolka Shabeellaha Hoose aan ka soo jeedo, Mukhtaar uu soo dhowow. Koonfur Galbeed haddaan kaaga dacwoonaynaa waxay bi'iyey oo dhan. Marka waxaan leenahay waa xiraa iyo ma xirayn midna waxba noqon mayso. Marka hadda insha Allahu waxay tegi doontaa Koonfur Galbeed inay lamid noqoto maamul goboleedyada Soomaaliyeed.
Aniga horta fikraddeeda haddaan ka dhiibto, waa soo dhowaynaynaa wasiirada cusub oo la magacaabay, waa soo dhowaynaynaa dowladdeenna, waa soo dhowaynaynaa. Dalka waa dalkeenna, dowladda waa dowladdeenna, dadka la doortana waa dadkeenna. Marka waxaan fikrad ahaanteed aniga aan ku darsa lahay, maadaama ka mid nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan tala ahaan ugu darsanayaa wasiirada cusub ee lasoo doortay, qolo walbaba jagadii loo doortay, xilkii loo doortay inay u fuliyaan sidii ee loo doortay, ayna u keenaan dalkan iyo dadkan wax anfacaya, berri laga dhaxlo oo wanaagooda iyo taariikhdooda u geli doonto. Nin walbo waxaa fali lahayd iyo waxaa samayn lahayd, dadweynaha iyo shacabka waa idin fiirinahayaa. Haddaad xumaan la imaadeenna, annaguna Soomaali ayaan nahay, cid aan wax u qarinaynana ma jirto. Ninkii wanaag la yimaadana waa ku ammaanaynaa, ninkii xumaan la yimaadana waa ku caynaynaa. Waxaan kaloo marka ku darayaa wasiirada waxaa maanta halhayska uu yahay oo cusuba lagu soo daray Mukhtaar Abuurabo Mansuur ayaa lagu soo daray oo xil cusub loo dhiibay. Asaga xilka loo dhiibay iyo ragga kale xilka loo dhiibay way kala culus yihiin. Asaga waxaa loo dhiibay, maadaama aan nahay dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed, wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa loo dhiibay. Marka asagana waxaan kula tali lahayn, maadaama loo doortay wasiirka diinta iyo awqaafta loo doortay, diintu dheeldheel maahan, cadaaladay u baahan tahay iyo ku dhaqanay u baahan tahay.
Codadkaasi waa qaar ka mid dadka magaalada Muqdisho, waxa ay ka hadlayeen siday aragtidooda la tahay wasiirada cusub ee shalay la magacaabay. Maxaa caqabadaha oo horyaala laakiin xukuumaddan cusub ee magacaaban? Waxaa warbixintan kooban nooga diyaariyey waryaheena Xasan Maxamed Xuseen.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowr iyo 30 maalmood kadib shalay ku dhawaaqay xubnaha ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Guud ahaan tirada wasaaradaha ay ka kooban tahay xukuumaddiisu waa 25 wasaaradood. Waxaa liiska golaha wasiirada la sii daayay iyadoo dalku uu wajahayo xaalado isbiirsaday oo ay ka mid yihiin amni darro iyo abaar gallaafatay nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira dowladihii dalka soo maray intuu burburka uu ku jiray arrin ay ka gaabiyeen oo ah dib heshiisiin dhaba oo loo sameeyo dadka Soomaaliyeed si looga gudbo caqabado badan oo dalka ku jihan kara dhabaha nabad iyo horumarka. Sidoo kale waxaa heer hoose ah tirada dhallinyarada Soomaaliyeed ee shaqo heli kara, iyadoo dhallinyaro badan ku qasabtay xaaladaha amni darro iyo shaqa la'aan ee dalka ka jirta in ay door bidaan in dalka ay ka cararaan oo ay naftooda halis geliyaan si ay u helaan nolol ka duwan tii ay ka waayeen dalkooda. Xildhibaan hore Cabdirasaaq Jindi waxa uu qabaa in tallaabada ugu horraysa ee laga sugayo xukuumadda cusub inay tahay ka adkaanshaha Al-Shabaab.
Madaxweynahaas uu hadalkiisii, kambaynkiisii iyo markuu madaxweynaha noqday kadib iyo ra-iisul wasaarihiiba ay isdabagaleen waxay aheeday Soomaali heshiisa, adduunkana heshiis la-ah. Arrinkaasi ka sokow ama next step aad ugu weyn waxa weeye, nololi ma jirto haddaanan amni la helin. By any means waa in amni la keenaa. Jid kastoo loo mari karaa dowladdan waa inay u martaa. Waana aaminsanahay madaxweynaha ballanqaadkiisana way ka mid aheeday. Damaca ku jir madaxweynahana wuu ah intaan ka aqaano. Ra-iisul wasaarihiisii asagana way isla socdaan saan aaminsanahay. Golaha lasoo dhisay qof weliba wuxuu ciil u qabaa dalkan inuu amni amaan helo. 30 kilomitr Afgooye Xamar baa waxaa laga dhisi lahay muddo 4 sana dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo laga dhisi lahay laamigii oona loo helay dhaqaalihii wixii loo helay dowladda walaala ay naga bixiyeen. Marka nasiib darrada taagan waxa weeye asal ku ah waa amni darro. Abaar iyo dhib kasta oo dhaco waxa asal ka ah dadku inay nabad helaan. Dadku haday nabad helaan waa noolaanayaan, waa isu guurguurayaan, badooda ay wax kala soo baxayaan, malaygooda, beerahooda iska tacbanayaan, ceelala raadsana, nolol ma la waayinaayo. Laakiin mushkila waxay ka dhacday 10 kilomitr oo isu furan markii la waayo oo Soomaaliya guud ahaana waa dhibaatada ugu weyn oo na haysato. Marka waxa ugu weyn iyo caqabada ugu weyn oo dalkaan haysto waxa waye amniga. By any means inay amni iyo ammaan noo keenaan.
Xubnaha golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya waxaa si lama filaana kaga soo dhex muuqday Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo mar soo noqday hogaami ku-xigeenkii Al-Shabaab, balse dowladda isku soo dhiibay 2017-kii. Abu Mansuur ayaa loo magacaabay wasiirka diinta ee awqaafta. Farxaan Maxamed Jimcaale oo afhayeenka xukuumadda Soomaaliya wuxuu ujeedka ugu weyn ee loo xushay Sheekh Mukhtaar Robow uu ku sheegay in dowladda uu ka gacan siiyo sidii dalka looga dhigi lahaa mid amni ah, maadaama qorshaha dowladdan cusub uu yahay sida uu sheegay in awoodda ay iskugu geyso in Al-Shabaab lagala wareego deegaanada ay gacanta ku hayaan.
Number one-na xukuumadda waxaa aasaas u ah oo wasiirka cusub ee lagu soo kordhiyey diinta iyo awqaafta, mudane Abu Mansuur, in runtii ay ahmiyad gaara siinayso sidii dib waddanka loogu xoreyn lahaa, sidii waddanka amnigiisa loo sugi lahaa. Soomaaliya haddaan amni la sugin, horumar dhaqaale ma la samayn karo, cadaalad lama samayn karo, garsoor madax bannaan lama samayn karo, dadku isku filnaansho dhaqaale ma gaari karaan, Soomaali heshiisa lama helayo, Soomaali dunida heshiis la ah xitaa iyo gobolka lama helayo. Waxaasoo dhan marka in si loo horumariyo arrimaha bulshada, wax aasaas horta qofka inuu amni helo. Taasaana keentay madaxweyne Xasan Sheekhna khudbadihiisii iyo articlekii dhowaan uu ku qoray wargeyska caanka ee The Economist, kole waad aragteen oo uu kaga hadlaya la dagaalanka fikirkan xagjirnimada ah oo runtii saddex dhinacba laga eegayo: xag cudud, xag dhaqaale iyo xag fikrad oo ideologyga, maaragtay, fikradda in lala dagaalamo ay tahay. Marka taasna ahmiyad ayadoo la siinaya, marka dowladda Soomaaliyeed waxay xoogga saari doontaa marka bal kow horta waddanka in amnigiisa la sugo, dibna loo xoreeyo waddanka.
Bilowga bishii hore ee Julaay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisu ay ka go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab. Ra'iisul wasaare Xamsa ayaa sidoo kale asaguna sii adkeeyey hadalka madaxweynaha, asagoo shacabka ka dalbaday inay ku gacan siiyaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa in dhowaan golaha wasiirada magacaaban codka kalsoonida siiyaan si ay u gudagalaan howlaha hortabinta leh ee horyaalla.
Waad mahadsan tahay, Xasan. Banaanbax looga soo horjeedo Al-Shabaab ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Yuusuf Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa maanta ka dhacay dibadbax ballaaran oo ay dhigeen boqolaal ka mid ah shacabka magaalada, kaas oo looga soo horjeeday ururka Al-Shabaab. Sidoo kale dibadbaxan waxaa taageero loogu muujinayay ciidanka Liyu Boolis oo dagaal culus la galay Al-Shabaab, kaas oo qaatay toddobaadyo, iyadoo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Dadweynaha dibadbaxa dhigaya ayaa waxay ay cabaareeyeen weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen meelo ka mid ah dowlad deegaanka, iyadoo sidoo kale ay sheegeen inay taageero la garab taagan yihiin ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa Liyu Boolis ee la dagaalamaya Al-Shabaab. Dibadbaxa waxaa qayb ka ahaa taliyaha ciidamada booliiska dowlad deegaanka Jenaraal Maxamed Cali Xasan, ku-xigeenkiisa Cali Cabdi Jibbaar iyo maamulka magaalada Jigjiga, waxayna shacabka ugu mahadceliyeen sida ay u garab taagan yihiin ciidamada dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in bulshada dowlad deegaanka iyo ciidamada oo isgarabsanaya ay si wada jir ah isaga difaacaan cid kasta oo ku soo duula, islamarkaana nabadgelyadooda ilaashadaan. Dagaalka oo qaatay maalmo ayaa ka dhacay deegaano ku teedsan xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida ay la wadaagto Soomaaliya, waxaana u dhexeeyay ciidanka Liyu Boolis iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, waxaana ku barakacay dad rayid ah oo Soomaaliyeed. Dagaalka dhinacyada ayaa yimid sida la aaminsan yahay kadib markii Al-Shabaab ay isku dayeen inay xadka dowlad deegaanka ay la wadaagto Soomaaliya ay ka tallaabaan, gudahana ay u galaan dalka Itoobiya, balse waxay iska caabin xoog leh kala kulmeen ciidanka Liyu Boolis oo markii dambe garab ka helay kuwa federaalka ee dalka Itoobiya.
Maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa xukun ku riday haweeney Soomaali ah. Waxaa lagu eedeeyey inay maalgelin jirtay ururka Al-Shabaab. Waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Haweeney haysata dhalashada dalka Holland, asal ahaana kasoo jeeda Soomaaliya, ayaa lagu xukumay xabsi 3 sano ah kadib markii lagu eedeeyey inay dhaqaale ku taageerto Al-Shabaab. Haweeneydan oo lagu magacaabo Farxiyo Xuseen, da'deeduna ay tahay 38 sano jir, ayaa waxaa lagu xukumay xabsi gaaraya muddo 3 sano oo xarig ah, waxaana muddada xabsiga ay ka yar tahay 8 sano oo ay soo jeediyeen in lagu xukumo dacwadoogayaasha gacanta ku hayay kiiskeeda. Maxkamad ku taalla Alexandria oo ka mid ah Maraykanka ayaa horraantii sanadkan caddaysay in haweeneydan ay qayb ka ahayd haween kale oo iyagu taageera Al-Shabaab dhaqaalana siiya. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay inay ka mid ahayd haweeneydan ilaa 15 haweena, kuwaasi oo ku wada jiray koox dhanka internetka ku sheekaysta islamarkaana taageera Al-Shabaab.
Waxayna si joogto ah lacaga yar ugu bixin jireen si ay u gaarsiin lahaayeen Al-Shabaab oo ka dagaalama Soomaaliya iyo qeybo kale oo ka mid ah dalalka Geeska Afrika. Dacwada oogayaasha gacanta ku hayay kiiska haweeneydan Soomaalida waxay sheegeen in $300 Mareykanka ah ay muddo 3 sanaha ugu deeqi jirtay Al-Shabaab, sida ay ku heleen baaritaano ay sameeyeen. Farxiye Xuseen oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya balse haysata dhalashada dalka Holland, waxa ay leedahay lix carruur ah, waxayna magangelyo ka heshay dalka Holland iyada oo dhallinyaro ah, iyada oo deganeed magaalada Terneuzen oo ka mid ah waddankaasi Holland. Muddada la filayay in lagu xukumo xabsiga ayaa la filayay inay gaari karto 8 sano, hase ahaatee waxaa la sheegay inay dadaal u gashay sidii ay u yaran lahayd farqiga muddada xukunka oo haatan noqday muddo 3 sano ah.
Mid ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ee Al-Shabaab ee ku sugnaa koonfurta gobolka Mudug ayaa isku dhiibay ciidamada Galmudug ee ku sugan deegaanka Wisil. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Sargaalkii dagaalamayaasha Al-Shabaab ugu magacownaa Sahamada ayaa isku dhiibay cutub ka tirsan Daraawiishta Galmudug, kuwaasoo fariisin weyn ku leh meelahan sidaas uga fogeen degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, sida warbaahintu xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka Daraawiishta Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka. Sargaalkan oo sida la sheegay ka soo cararay dhanka degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug ayay ciidamadu ugu tageen dhanka deegaan hoostaga degmada Wisil ee gobolka Mudug. Waxaa lagu hayaa mid ka mid ah fariisimaha Daraawiishta Galmudug ay ku leedahay aagga degmada Wisil ee koonfurta gobolka. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka isu soo dhibay sargaalkan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay in baaris ay ku samayn doonaan, islamarkaasna maalmaha soo aadan ay warbaahinta la wadaagi doonaan muuqaalka iyo xogta sargaalkan. Saraakiishu waxay sidoo kale sheegeen in xiriir ay la soo sameeyeen xubno kaloo Al-Shabaab ka tirsan si ay isku soo dhibeen, kuwaasoo sheegeen inay ka imaanayaan goobaha ay dagaalamayaasha Al-Shabaab uga sugan yihiin deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka, islamarkaasna ayagana ay soo bandhigi doonaan. Ciidamo badan oo ka tirsan Daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa in ka badan hal sana iyo bar ka badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ka hortaagnaa deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxayna qaybo ka mid a gobolka dagaal adag oo khasaare weyn dhaliya ay kula galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya iyo kuwa maamulka Somaliland ayaa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa, sida uu warkaa noogu soo diray waryaheena Eliyaas Cabdicali.
Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa maanta kulan la yeeshay wafdi ka socda ciidamada militariga Itoobiya, kaasi oo uu hogaaminayo taliyaha sirdoonka ciidamada militariga Itoobiya, Jenaraal Gabadhe Kabradu, kaasi oo labadii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa. Kabadhu oo hogaaminayay saraakiil ka socda ciidamada militariga Itoobiya ayaa kulankoodan waxa ay sheegeen ciidamada militariga Somaliland in lagaga wadladay sidii loo xoojin lahaa amniga labada dhinac ee Itoobiya iyo Somaliland, islamarkaana isaga kaashan lahaayeen khataraha amniga labada dhinac ay la kulmaan. War-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay xafiiska ciidamada militariga Somaliland ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay iska kaashan doonaan dhinaca amniga iyo xuduudaha. Waa markii u horreysay ee ciidamo ka tirsan Itoobiya ay yimaadaan Somaliland saraakiishooda ugu sarsareeya, taasi oo loo sababeynayo tan iyo intii dagaalka u dhexeeya Shabaab iyo dowladda Itoobiya uu ka dhex qarxay qaar ka mida magaalooyin ku yaala Soomaaliya. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Markaana kusoo dhawaada akhbaaraadkii caalamka.
Diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ayaa dhowlatus ciidan ka sameeyey hawada gobolka doonaya inuu gooni uga go'o dalkaasi Shiinaha ee Taiwan, halkaas oo safar booqasho ay ku joogto haweeneyda afhayeenka oo ah aqalka golaha wakiilada Maraykanka. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in dhowr diyaaradood maanta ilaa xalay lagu arkay hawada Taiwan, gaar ahaana magaalada caasimadda ay Taipei la yidhaahdo. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in diyaaradaha Shiinaha ay rideen dhowr gantaal oo tijaabo ahaa, waxaana ka qayb qaatay dhowlatuskan tobaneeyo diyaaradood oo nooca dagaalka ah. Sidoo kale Nancy Pelosi oo ah afhayeenka aqalka golaha wakiilada ee Maraykanka ee hadda booqashada ku marayso gobolka ayaa sidoo kale sheegtay inay tegi doonto gobolka kale Taipei oo isna doonaya Shiinaha inuu ka go'o. Maraykanku wuxuu horey uga digay tillaabooyin militari oo Shiinuhu ku qaado dhulka Taiwan ee doonaya inay Shiinaha intiisa kale ay ka go'aan.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, dibadbaxayaasha Ciraaq ee maalmahan ku dhex sugnaa aqalka baarlamaanka ee dalkaas kuna yaala magaalada Baqdaad ayaa bilaabay inay iskaga baxaan dhismaha baarlamaanka. Abaabulayaashii dibadbaxa ayaa sheegay in ay go'aansadeen in gudaha aqalka baarlamaanka ka baxaan, laakiin waxay sheegeen inay sii wadayaan banaanbaxooda.
In ay ku hor banaanbixi doonaan dhismaha aqalka baarlamaanka ayay sheegeen. Sawiro warbaahinta dowladdu baahisay ayaa waxaa ka muuqda kumanaan qof oo iskaga baxaya dhismaha aqalka baarlamaanka ee Ciraaq.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii oo aad kala socoteen KNN magaalada Muqdishona waa naga inta.